Gedo waxaa ka soconaya dagaalo aada u xoogan. Dowladdii federaalkeeda ee Soomaaliya ayaa la dhihi karaa way ku soo duushay deegaan degan oo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba nabad loo fadhiyo, in dowladda Soomaaliyeed ay soo abaabusho dagaal oogayaal ay u soo xil saaratay inay meesha ay nabaddarro ka dhaliyaan. Runtii waa taariikhaha la yaab kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqraati kacaya inuusan diyaar u ahayn madaxweynuhu inuu dalka Soomaaliya oo nabada u hogaamiyo, isla markaana uusan ka shaqeynin hal qorshe qaran oo mar uun guuleysta. Waxaynu eegi doonaa taariikhda gobolka Gedo, dhibaatooyinka gobolka ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey ee gaar ahaan sooyaalkii xukuumadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhimashada iyo dhaawaca laha ee shalay halkaasi ka dhacay iyo kuwa kale ee hadeerta la filaya inay ka dhacaan ama ay xaaladdu ka sii darto. Markaynu fiiriyey, baaritaan kastaan ku eegay, qaab kasta aan ka fiiriyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya saddexdii sanada ugu dambeeyey qaabka uu Gedo ula dhaqmayo, aan fiiriyey muddaxileedka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu gobollada kale ula dhaqmay iyo Jubbaland oo ay mar walba isqabtaan, waxaa ii soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garbahaarey, Beled Xaawo, Doolow indhaha uu ku fiirinayo ama ku arkayo ay la mid yihiin kuwa uu ku fiiri karo qof Soomaaliya oo caadiya wadamada Ghana, Guinea Bissau iyo weliba sidoo kale New Papua Guinea, ama tusaale ahaan wadamadaas ay fogfog ee xitaa cilaaqaadka ayna taariikhiga lahayn oo kale. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan ku tusinayaa dhowr cadaymood oo la yaab leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqraati kacaysa arrintaasi. Gobolka Gedo horta marka horeysa waa gobol istaraatiiji, waa gobolka ugu weyn dalka Soomaaliya, waana gobolada ugu qanisan wadanka Soomaaliyeed, waana gobolada lafdhabarta u ah xuduudda wadanka ee dhinaca Kenya xadka laleh, gaar ahaan dhulka la haysta Soomaaliya laga haysto. Waxaad ogtihiin in gobolku uu ahaa mid spotlight-ka saaran tan iyo intii ciidamada waddanka Kenya ay weerarkii loo yaqaanay Linda Nchi ay kusoo galeen sanadkii 2011-kii dalka Soomaaliya. Tan iyo intaasna gobolku marxalado aada u xoogan ayuu maray. Gobolku muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa intii laga soo gaadhayay labadii kun iyo dabcan 16-kii ciidamada Kenya ayaa maamulayay, hawada ka duqeynayay, markay doonaan cid ku qabqabanayay, goortay doonaan gelayay, goortay doonaan ka baxayay. Waxaa keliya kula dagaalamayeen wuxuu ururka Shabaab. Intaas dowladda Kenya ay ururka Shabaab halkaas kula dagaalamaysay ama ay dhibaatooyin ka soconayeen, waxaa jiray eedeymo dhinaca gabadfallada ciidamada Kenya inay ka geysteen gobolkaas, ay kamid tahay inay duqeyn jireen xoolo dhaqatada, inay duqeyn jireen hantida dadweynaha, inay burburi jireen laamaha ganacsiga, inay dhibaatooyin aad u xoogan oo joogta ah gobolka ku hayi jireen, si joogta ana usoo geli jireen. Laakiinse wax kasta waxay isbedeleen 2000, xool waxay isbedeleen mudaxileedkii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababtaan taa ku lehna dhowr cadeymood ayaan kuu keenaya. Sida lai sheegay, qorshihii dowladda ee Soomaaliya ee waagaasi wuxuu ahaa in gobolka laga xoreeyo ama laga difaaco Kenya. Waxaana la sameeyey qorshe dowladdu ay kula wareegeyso. Haa, dabcan kama madhnayn ama way ku jirtay in sidoo kale gobolka laga dhibo ama lagala loolamo Jubbaland, oo markaa dowladdii federaalka ahayd ay u arkaysay in ay Kenya ay gacansaar lahayd. Laakiinse Jubbaland iyo dowladda federaalka ahi kuma dagaalamin ee Madaxweyne Farmaajo gobolka, laakiin waxaa ku dagaalamay oo qadiyadda waxay u dhexaysay Kenya iyo dowladdii federaalka ahayd. Sababtuna way cadday. Dowladda federaalka waxay geysay taangiyo, waxay geysay ciidan culus, kadibna gobolkii inta la xoreeyey mooyaane inta kale oo dhan ciidanka waxaa loo raray xuduudda. Waxaana meeshii laga abuuray qadiyad Soomaaliyeysan oo ku saabsan in waddanka laga difaacayo Kenya. Waxaa jirtay qadiyaddii badda oo Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay ku dagaalameen. Kenya gobolka markii si aad u xoogan u aragtay in Soomaaliya ay ciidan gurmada keentay, aadna ay u adkaysay, Kenyana madaafiicdeeda iyo xuduudda keentay. Waxaa muuqatay in halkaas dowladda federaalka ay geysay lix taangi, taasoo cadcadaysay in labada dal Soomaaliya ay ka bedeshay qorshihii kusoo dhadiiqinta gaalabixidda ee Kenya ee gobolka. Dadkii gobolka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqnaana waxaa loo abaabulay loona jeeyey in colaadda Kenya ee gobolka ka damacsan tahay ay tahay mid ku wajahan damaceeda weyn ee badda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay gobolkan oo tiih badan qabay oo markay doonaan diyaaradooda duqey jireen, iyadoona weji kale ay yeelatay. Isku soo wada xaadho, arrintaas waxay keentay in Kenya ay markay aragtay Soomaalidu inay iska cadcad tahay, itaal kastana hala ahaatee dagaal uu dhici karaayo, ayna ogtahay Kenya inay wax badan ku lumi karto hadday dowladda federaalka Soomaaliyeed la dagaalanto, oy ku xigi doonto ciidankeeda Kismaayo iyo gobollada kala jooga loo aqoonsan doono ciidan shisheeyaha waddanka laga saari karo, danaheedii oo dhan iyo dhuxushii iyo howlihii meesha ka wadateen ay go'i doonaan. Kenya waxay arrinta ka dhigtay bed ka rogo laba saar.
Cabdirashiid Janankan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu hubka iyo rasaasta intuu u dhiibay gobolka gubay ayay Kenya soo isticmaashay, jabhad bay u samaysay, wuxuuna weerar ku soo ekeeyey, saad ogeydeen, isla magaalada hadeerto weerarka ka wado. Isla markaana halkaa dhibaato aad u xoogan baa ka dhacday watii magaalada uu qabsaday. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya khidad military oo la yaab leh ka sokow kadib oo si wacan loo maamulay, waxay sameeyeen in ay halkaa ka eryeen Cabdirashiid Janan, ciidankiisiina wax dhintay iyo wax cararay ayay ka dhigeen. Kadibna isagoo hal wada ayuu Kenya meelaha ay ka taliso uu wereegalaysanayay. Dabeedna siyaasad bay aadi, siyaasaddiina waa lagaga adkaaday Kenya. Sirdoonnada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku tartamay ninkaas, kii Soomaaliya ayaana ku guulaystay. Ugu dambayntiina waxaa loo soo waariday magaalada Muqdisho. Arrintiisiina saas ayaa lagu xaliyey, gobolkiina saasuu ka xoroobay. Saldhig ciidan oo rasmiya oo military oo raashin leh oo cunto leh oo gunno leh oo ilaalo leh oo siyaasad leh oo difaac leh oo cadow guud loo sameeyey oo dabcan shisheeye ah ayaana meesha ka hirgalay. Kenya candhuufteedii ahayd inay Soomaaliya ay qorqabad biyo ku cabsiisana saas ayay meesha uga baxday. Taas waa intaad ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu meesha yimid wuxuu bilaabay inuu ciidankii Geda joogay uu furfuro. Wuxuu ka soo qaaday ciidankii Gedo, wuxuu soo qaaday taangiyadii lixda ahay oo dhan, wuxuu geeyey Budbud iyo Caws Weyne. Kadibna cadowga ayuu u gacan geliyey deegaan istaraatiiji ah, gobolka ugu weyn waddanka Soomaaliya, gobollada ugu istaraatiijisan ah, shisheeye lagala dagaalamayey, qulqulatooyin ay kasoo noqnoqdaan mar walba xasaradiisu ay joogto, ayuu ciidankii o dhan intuu ka soo raray oo wiilashiina soo raray, hubkiina soo raray, iyo hubkiisu usoo duucayey Caws Weyne waxaa lagu qabsaday iyo Budbud. Ma been ba mise waran? Xaqiiqooyinkiisu, factiska waa caddaan, waa waxyaalaha banaanka yaalla ee adduunka o dhan laga ogyahay, dowladduna ogtahay, dowladduna qiratay. Deegaan si kale markaan kugu dhigo, deegaankaas wuxuu madaxweynuhu usoo dayacay oo dadkii Gada joogay ka hadlay ee dowladda markuu fartaagtegayay 6 Sebtembar waxay ku dhaheen: wiilashayadii halka noo joogay Soomaaliyeed ayaa intaad qaadeen ayaa deegaan kale oo madaxweynuhu uu leeyahay deegaanka baa deegaankaygii oon ku xoraysanaya ayuu geeyey. Hadduu ku xoraysan lahaa, bay yidhahdeen, maciil baanu qabi lahay, wax Soomaali usoo kordhay, cadow Soomaali laga dulqaaday, culayska argixisada la fayday ayay noqon lahay. Laakiin lama samaynin. Idihii ayaa dawcadii loo geeyey, hubkiina halkan waa laga qaaday cadowga lagaga ilaalinayay. Dabcan cadow kalena gacanta loo geliyey. Kudka guur oo qanjo u guur ayaa halkaa ka dhacday. Waxaa dhacday marka oo kale, ciidan yar baa meesha ku hadhay. Ciidankii saanad baa laga goostay oo lacagta laga goostay oo dhaqaali baa laga goostay, waana la godoomiyey. Heer waxay gaadheen dadka gobolka joogaa xaqiiqooyinka dhabta intii aan baaritaanka barnaamijkan ku hayay inay iyagu u qaaraamaan oo cuntada iyo raashinka siiyaan. Sodomeeyo kale iyo ciidankii oo inta dib loo dhoodhoobay la yidhi: ciidanka dowladda tiin waa idin ilowni, hadda idin xasuusan ba saddexdii maalmood ugu dambeeye laga shaqeeyey si dagaal loogu galo. Tii ka dhacday baa ka dhacday. 20 qof aa dhaawacmay, 10 iyo ku dhowaad way dhinteen, kuwo kale waa dhimanayaan haddeerto. Dhibaatooyinka aad aragtaan baa dhaanaya. Waxaa isweydiin mudan marka oo runta la isweydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud maanta yuu kula dagaalamaya meesha? Ma sidii dowladdii hore wuxuu kula dagaalamayaa Kenya? Ma wuxuu kula dagaalamayaa Shabaab? Maya, maamulka Jubbaland buu kula dagaalamaya. Sababta oo la dagaalamaya waxa weeye waa power struggle iyo power grab, inuu awood uu xaaqdo oo uu dhufsado iyo in uu loolan awoodeed oo uu galo oo yidhahdo: halkan baan doorasho ka qabanaya, halkan baan doorasho idinku qabanayaa, haddaad tihiin reer Gedo, anaa dusha idinkaga keenay, anigaa maamul idii sameynaya, madaxweyneha halkan ku qabanaya, halkan baan caasimadii usoo raraya, halkan baan Jubbaland ka afgambinaya. Jubbaland waa maamul goboleed structure leh. Xataa haddii aysan dowladdu Axmed Madoobe aqoonsanayn, kaba soo qaad, saaba u dhig, laakiin maamulka imkaaniyaadka ile meesha marka dowladnimo Soomaaliyeed baa meesha ka dhisan. Kismaayo dowlad baa ka jirta, Afmadow dowlad baa ka jirta, deegaanada oo dhan dowlad baa ka jirta, hay-adaa jira, amni baa jira, ciidamaa jira, dekad baa jirta, airport baa jira, ammaan iyo kala dambeyn baa jira, hay-ado la tababaray baa jira, hanti baa meesha taalla. Sidee ay caqligaaga adiga kuu siinayaa marba tuulo ayaan tan maamul aan ka tago kasoo dhagax tuuraya, kadibna halkaas ayaan ka khashkhashaya oo dhibaato ka samaynaya? Sidee bay ku noqon kartaa logic iyo maamulkii iyo structurekii dhammaa oo dhanba waxaan ka samaynaya halka? Maxaa waxaad odhan kartaa cadaalad ha la sameeyo oo dowladdii madaxweyne Farmaajoba Jubbaland bay meesha kala dagaalamaysa? Kalama dagaalamayn, sababtoo ah hadday kala dagaalamayso dee sidan Xasan Sheekh ayay wakiilo u diri lahayd, sidoo kalena doorasho ay ku qabanqaabi lahayd.
Iska daa wax kale eh, doorashadii xitaa dowladda federaalka ahi markii dambe xildhibaanada gacanta ayay u gelisay maamul goboleedkii meesha ka talinay. Wadinka ogaa Ceelqaalo waa la geeyey. Xaqiiq wey, waa facts on the ground. Waxaan ku sheegaya jeebkayga maaha. Hadda marka halkii u socotaa, hadda waxay u socotaa in halkaa dagaal ka dhaco mar kale, inay noqoto ceebtii Raas Kamboni iyo dhibaatooyinkaas horta leh. Waxaad wa isweydiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta weerar ee uu qaaday, ee uu ku qaaday maamulo, cid ku qaaday taariikhda ma jirto. Markii hore Jubbaland way dagaaleen, maryo dhiiglay kala furteen. Kismaayo ciidan iyo weliba u diray warlords, waa la ogaa 2013-kii. Intaasoo jeeroo kale ayuu weerar ku qaaday, dagaal dhiig ku daatay baa ka dhacay, waa laga soo waaday. Beledweynu ciidan u dira muddaxileedkiisa hore, waa la ogaa wixii ka dhacay. Dhuusamareeb inta laysku dilay iyo Gurceel waad ogeydeen, isaguu kala taageerayay. Haddeerto oo aynu joogno 2023, 2025, oo uu doorashada 2022 ku guuleystay, inta dagaal ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu galay, dagaalka waxaa ugu sancad roonaalaha dagaalku argixisada lala galay. Kiina qorshihiisii iyo ciidankii qaranka ayaa loo arkay in lagu shirqoolay oo lagu gabawaray qofka, waayo sababtoo ah ciidankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, ciidankiisa mar walba ummadda Soomaaliyeed way la jirtay, hadeertana way la jirnaa, mar walba iyagoo taageersanna, mar walba iyagoon u duceynayna. Laakiin fiiri, haddii si xun loo maamulay, haddii aan kaaniyaadkii la siin, haddii xogtii laga kala reebay, haddii hubkoodii iyo iyagiiba laysla shirqoolay, haddaad sheegi weydo wiilasha dhintay iyo kuwa dhiman doona intaba xuquuqdoodan ku ciyaar. Dagaaladii kale oo madaxweyne Sheekh Maxamuud qaaday waxaa ka mid a kan hadeerta ugu dambeeya, warqadan hadda lasoo saaray baa ugu dambeeya iyo dhiiggan hadda daadanaya. Warqadan hadeerta uu soo saaray maamulka Puntland wuxuu ku sifeeyey inuu burcadbadeed yahay. Seebaa dowladda Soomaaliya gobol ka mid ah, in yar waax yaroo ka mid ah ay ugu sheegi kartaa burcadbadeed? Waxaan soo xasustay hadalkii Adna Aadan Dhakhtar oo meel majalisa ka hadlaysa European Union baa waxay tiri: "Waxaan la midownaa Al-Shabaab iyo burcadbadeed, Soomaaliya burcadbadeed iyo Al-Shabaab," bay tiri. Maxay kaga duwan tahay Adna hadda warqadda ay soo saartay dowladda Soomaaliyeed? Waxba kagama duwana. Ereyo kalaa la isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa dowladda Soomaaliyeed burcadbadeed bay ku sifaysay maamul goboleedkii Puntland. Waa dagaal caalami ah wey, yani is painful runtii, mas-uuliyad daro. Gaaladu, caddaanku waxay dhahaan, Maraykanka waxay dhahaan, "The word matters." Hadalku macnay sameeya. Waa halka Soomalidu ka tiraahdo: "Dhawaaqna dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacaa." Warqadda maanta la faafiyey cilib xumada ay reebto, ay Soomaali ku reebto, way ogaan doontaa meesha ka timaado. Waa dowladda Soomaaliya oo qiranaysa in qaybo ka mida dalkeedu uu burcadbadeed ay ka taliso. Macnaheeduna tahay federal systemka laftiisa ayaa burcadbadeed ah. Waa nasiib daro, waa siyaasad xumo, waa qariska tuurnimo, waa kala fogeyn, waa dagaal iyo rajabeel ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaliya hor xaanayso. Qolo ciidan baa loo diray, qolo waxaa lagu yiri burcadbadeed baa tihi. Sool iyo Sanaag waxaa ka socda waxaad ogtihiin oo ah ina dowladda Soomaaliyeed ayadoon qorshe u sameynin labadii sanadood ee ugu dambeeyey, dhaqaala siinin ciidankii iyo dadkii barakacay iyo dadkii soo noqday iyo post conflict plans midnaba aan sameyn. Iska daa wax kale, xataa biyihii iyo sewagekii dadkii controlayay ee lacagihii lagu bixinayay, caddaanku bixinayay ee lagu daray budgetka 2025 ka 2024 la ansixiyey laga reebay, hal magaalana lagu daray oo Xamara ayaa meel walba ka soconaya. Dalkii markaa wuxuu ku jiraa tiih kii ugu xumaa ee taariikhda soo mara. Waxaana uu ku jiraa yacni dhinac walba in dowladda Soomaaliyeed internationally maamuladii oola dagaalamayso, oo locally oola dagaalamayso, ciidan u dirayso, oo ayaga kala qaybinayso dadkii, oo hub yar saas ugu geysa, oo dhiiggii wiilashii Soomaaliyeed maalin walba sida biyaha loo daadinayo oo loo isticmaalayo, sida biyaha webiga fataha ay u fatahayaan maalin walba. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Maxamed gacantiisa waxaa ku dhinta intaasoo qof. Seebay macquul u tahay? Seebay macquul u tahay in maamul meel jira oo meel ka jira oo dad meel yani ku dhaqan aad tiraahdo 30 nin baa intaan ka abaabulo Xamar iyo 200 oo aan gudaha iyo 300 oo aan gudaha lacag ka siiyey, oo hadda isku xirxiray, oo aan dayacay beri hore, oo aan beri hore yani aanan u sameynin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa dadku ay runtii u aqbali laayihin? Ma isweydiiyey isagoo yaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka Soomaaliyeed majority, gaar ahaan haddeerta reer Gedo, uma arkaan madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxay u arkaan qof Qabyaaladiiste ah oo halkan u keenay shido. Axmed Madoobe miyay jecel yihiin bay kula tahay reer Gedo? Waa maya. Laakiinse siyaasad xumada iyo qabyaaladda ay ka arkaan madaxweynaha iyo sidoo kale lexjecla darrada Soomaaliyeed iyo sida uu ummaddii Soomaaliyeed oday ugu noqon waaye, aabba ugu noqon waaye, ilan waa loo doorta caruurtiisa uu gurigiis ku haysta, uu leeyahay carruurteeda guryey inay dhistaan xaq u leeyihiin iyo in boosas la siiyo iyo carruurta kale inuu isku si u fakero baa loo dhaariyay. Weliba carruurtiisa cid uma dhaarin, kuwan baa loo dhaariyey Soomaaliyeed. Carruurtiisa markuu xaaskooda gursanayay madaxweynuhu, adiga markaad xaaskaaga gursanayso cid baa ku dhaarisa oo ku tiraahdo dhaaro, u dhaaro naagtaada iyo carruurtaada inaad daacad u noqonayso. Maya, waa waajibaad kowni ah baad qaadataa. Laakiinse kuwan waa laguu dhaariyey, makhraatina waxaa lagaaga dhigay ummaddaa lagaaga dhigay, uma shaqeynayo. Taasaa keenaysa in dadka reer Gedo ay gebi ahaanba iyaguna arki waayeen. Xogaha marka hadda inay soo wada gaadhaya dhammaantood waxay sheegayaan in halkaa waxaa ka dhacaa ay fool xumaa doonaan, waxaa dhacayna ay ka sii xumaa doonaan. Warqadan lasoo qoray iyo dagaalka lagu qaaday Gedana dhammaantood ay ka makhraati kici doonaan in taariikh kale oo madow ummadda waddankeeni iyo dalkeeni hooye loo horseeday. Waan ka xunnahay, waan ka danqanaynaa, waan u danqanaynaa dowladnimadii Soomaaliyeed oo saa loogu ciyaarayo, dowladnimadii Soomaaliyeed oo laga dhigay kubad laysku soo laadayo. Runtii wax laga danqado adiga, laakiinse qofka Soomaaliga caadiga ah wuxuu u baahan yahay inuu fakero oo la isweydiiyo: war ma la joogaa waqtigii dalka Soomaaliyeed la badbaadi lahaa? War ma la joogaa marka xilligii dhiigga ummadda Soomaaliyeed laga badbaadi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumadiisa iyo kala irdhayntiisa iyo mar qoloba qoloba sii fogeyntiisa? Warqadii maanta ee lasoo saaray maxaa ku filayd? Sidee baan u qori lahaa anugu? Ila anu qof aan ahay, sooma? Sidee baan rabay in loo qoro haddaana sidaan loo qoray? Waxay ahayd in loo qoro la yidhahdo hubkaas waa hub sharciya, dowladda federaalka leh, idinkuna dowladda federaalka Puntland ay ka tirsan tihiin, hay-adaha soo wareejiya. Ta kale kaaga stara mataqaana, warqadda looma baahnay. Waxaan soo ogaaday in dowladda federaalka isan wax xidhiidha Puntland laba sameynba. Waxaan saraakiil ka ogaaday, dad la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdillahi Deni, in aysan wax xidhiidhiya laloo soo samayn oo dowladdiisan xidhiidh la soo samayn, aysan dhihin hubkaasi annagaa le ama dowladda Soomaaliya soo wareeji waxaa la dhihi, oo xidhiidhba uusan dhicin ama wada wadayn aysan dhicin. Laakiin Turkida ayaa la xidhiidhayay oo wacayay oo safiirka ayaa arrinta ku jiray. Fiiri, yacni warqadan in sidan loo qoro oo deegaan dhan iyo dal dhan lagu shaambadeeyo in ay yihiin burcadbadeed waa taariikh. Kuwii hadar Jubbaland waa la cunaqabateeyey, waad ogeydeen, taariikh baa lagu cunaqabateeyey oo dhibaato aad iyo xoog lagu geystay oo taariikh bay ahayd oo dadka carruurtoodii dhulkooda halka ku dhinteen. Kuwana maanta waxaa lagu qoray in la yidhahdo argixisatihiin. Dowla madax banaanidii waddanka iyo unitygiina, ra'iisul wasaare soo fadhiistay wuxuu yihi shacabka London jooga ha mudaharaadeenoo dalka midnimadiisa difaacay, oo midnimadiisa shacabba mudaharaad waxba ka qaadi kara? Siyaasad bay u baahan tahay, leadership bay u baahan tahay, dano iyo mutual interest dalka arrinta wada bay u baahan tahay. Dowlad baana u sheegta. Give and take bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay negotiations iyo dad mediations iyo professionalism, dad xirfadlayaala oo diblomaasiyiina oo yaqaana sida dadka loola hadlay u baahanta. Ma dhowr qof oo muwaadiniin ah oo Ingiriiska jooga oo mudaharaada ba wax ka taraya? Ma mudaharaad ba hadda adduunka wax ka qaada? Qasa Afrika dadka loo mudaharaadaya ma dhegeysato dowladda Ingiriisku? Baarlamaankeeda xataa mudaharaaday ma dhegeysato? Use your mind, man. Maskaxdaada isticmaal. This is dowladnimo. Sidan looma rangareeyo, Xasan iyo Xamsow. Sidan dowladnimo looma rangareeyo, looma wado sidan looma isticmaalo. Ka yani halkaas waxay maraysaa inay TV-ga lala soo fadhiisto la yihahdo hala hala waxay. Bal fiiri adiga, bal fiiri characterka qofka mas'uulka labaad waddanka ka ah, yacni sida uu siyaasadda u arko. Wuxuu u arkaa siyaasadda maanta adduunka muusan la socon. Ma adduun baa mudaharaad goormuu ka dhamaaday? Qaramada Midoobay goormay ka dhamaatay? In la isxishweeyo goormay ka dhamaatay? Voices dadka in la dhegeysto goormay ka dhamaatay? Waxaa la dhegeystaa dano iyo awood, wax kale ma dhegeysto. Hadda adduunka labaasa ka shaqeeya waa qofku inuu dantiisa kaa arko, aad tusto, oad ku qanciso dantiisa inay isaga ku jirto, siyaasadaada ku jirto, unityga Soomaaliya ku jirto. Laakiin waa inaad adiguna capacitygeedii leedahay aad ku dhacsiinaysay, waa inaad leedahay xeeladeedii, waa inaad leedahay aqoonteedii, waa inaad leedahay kartideedii. At the same time waa inaad go'aankeedii casiimadeedii leedahay. This is incredible, incredible runtii, oo waxa laga yaabo laga yaqiiqsoodo oo laga naxo. Idinku see u aragtaan? Fadlan ka dooda bal barnaamijkan, aad iyo aad nooga hadlo.